Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina waayay qeybaha dambe ee jirkiisa. Dhibane Cabdiraxmaan waxaa lagu wadaa gawaarida ay isticmaalaan dadka naafada ah. Dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo warbaahinta la wadaagay dhibaatada soo gaartay ayaa sheegay in dhibkani uu ka soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina ay dhibaateeyeen askar ka tirsan ciidamada dalka Sacuudiga. Waxa uu sheegay dhibane Cabdiraxmaan in muddo 3 sano ah uu dhibkani qabo, islamarkaasina uu waayey cid wax ka qabata. Dowladda Soomaaliya ayuu ka codsaday in xaaladiisa caafimaad ay wax ka qabtaan, waxaana uu sheegay in xaaladiisa caafimaad aan dalka wax looga qaban karin, islamarkaasina uu u baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi. Waxaan ka cabanayaa dhaawacii soo gaadhay oo dowladda Sacuudi Carabiya ay soo gaadhsiisay, oo waxa uu igu soo gaadhay waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhahdo Xayl, magaalo ka tirsan oo Bagca la yidhaahdo. Dhaawaciisu igu soo gaadhay nin askari ay gaadhsiiyey oo dowladda Sacuudi Carabiya ka tirsan. Dhaawacuna wuxuu iga soo gaadhay qaarka dambe oo intaa ilaa dhexda ilaa qaarkaa dambe oo dhan baa dareen ka maqan yahay, oo wax xarakaad aan lahayn, oo xataa control aan lahayn bahasha aad aragtaan. Dhaawacana waxay geystay waa nin askariya. Dowladdii dhaawaca ay geystay muddo 3 sanaa waxa weeye bay meel igu hayeen, iska xabsi oo kalaa. Xabsigaa ay igu hayeen 3 sano iyo dheeraad, 2015-kii baa dhaawacuu soo gaadhay. Wax yacni dhakhtar fiican ma helin, dawo caafimaad iyo ma helin, xaqaygii iyo xuquuqdaydii midna ma helin. 3 sano markay meesha uga hayeen, markay ogaadeen in aan waxa weeye diyaaradda qaban karo iyo kursiga, bay soo qaadeen oo ay waxa weeye diyaaradda soo saareen. Dembiga lee haysayna wuxuu ahaa nin bilaa sharciya un baan ahaa, saa awgeed unbay waxa weeye ay ninkaas gaadhay ugu marsiiyey. Safiirkii markaa joogay waxa weeye Soomaaliga markaa u fadhiyeyna arrintayda wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirin, oo waxa weeye waa la ogeysiiyey, waa loo sheegay. Haddana waxa weeye halkan buuba ka yahay wasiirka faafinta, oo waxa weeye oo Daahir Geelle, isagaa arrimahayga la socday oo wax ka ogaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa iminka iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba waxaan ka codsanayaa in say xaqayga iyo xuquuqdayda ay ugu doodi lahayd, ay waxa weeye dee ayadaa dowladda ula macaamili lahayd ee iga soo qaadi lahayd baan ka codsanayaa.
Qaar ka mid ah ehelada dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in xaqa Cabdiraxmaan ay dowladda Sacuudiga ka soo dhiciyaan, maadaama ay iyaga mas-uul ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhibane Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay.
Wiilkaa wuxuu dhaawac ku soo gaaray oo aan odagiisii ahay, ugaaskiisii ahay. Waxaa dhaawac soo gaarsiiyey ciidamada dowladda boqortooyada Sacuudiga 30-kii bishii siddeedaad 2015, isagoo jooga dalka Sacuudiga. Wiilkaa arrin baa ku dhacday gobolka Xaa'il la yidhaahdo oo Sacuudiga, magaalada Bagca ayuu ku soo gaaray dhaawaca. Dad baa ugu galay meeshuu ka shaqaynaayey, gaari baana la mariyey, faransiyoonihii gaariga ayaana sidaa u galay.
Media soo bandhigno. Waxaa nagu kalifay meydkiisiiba waa nin nooloo iska meyda, qaarka dambe meydkaa, yacni ninkaasaa naloo keenay. Waxaan meesha isugu nimid inaannu maaragtay murugaysannahay weeye, inaannu dhibaatoonayno oonu ka dhibaataysannahay muxuu ahaayey xanuunka wiilkaa soo gaadhay uu annagana xanuujinayo weeyaan. Kolley wixii wanaag lagu dhammaynayo waxa weeye in si deggan un loo sheego. Siyaabo kale wax loo maraa way jiraan, laakiin ma rabno inaan si kale iyo waxyaaba qaabo kale u raadino. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood un ku soo koobo.
Wiil yar oo laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah in baabuur la mariyo Sacuudiga ceeb bay ku tahay. Sacuudiga kolkuu ceebo, islaamka oo dhan bay ceeb ku tahay, islaamka oo dhan bay ceeb ku tahay. Hadda dadka Soomaaliyeed Xamar jooga waxaan u sheegaynaa, dad baa kolkii Sacuudiga bisha laga arku yidhaha Sacuudiga ma arkay. Dad baa raba Sacuudiga ah inay meeshan kolkii xaramka laga tukanaya halka kaga tukaan, soomkii ma la arkay Sacuudi. Waa dhibane, dhibanaha ha isu taaga dowladda Soomaaliya, isu taag ra'iisul wasaare. Dad badan baad keenteenoo muxuu ahaa dhib ka soo dayseen.
Dhibkii aad ka soo dayseen buu ninkaasu ku jiraa. Sacuudigaa dilay, waa la soo tarxiilay isaga oo dhaawaca, isagoo oon shaqaysan karin. Idinku maanta xilkiisu idin saaran yahay, waajibkaa Ilaahay idin saaray, idinkuna Ilaahay kaga cabsado oo ninkaas muxuu aha xaqiisa iyo mas-uuliyadda idin saaran. Dhowaan aakharaba waxaa la isweyddiin maxaad u qabateen baa la idin dhihi.
Amaal waxa ay walaalo yihiin dhibane Cabdiraxmaan, waxa ayna sheegtay iyadoo ooynaysa in walaalkeed uusan caloosha wax geyn karin. Waxa ay sheegtay in Cabdiraxmaan uu u baahan yahay caafimaad dibadda ah, gaar ahaan dalka Jarmalka.
Waa kaa isagu halkaasu ka yaallaa, waa baralays. Xudunta wixii ka hooseeya walaalkay ma shaqaynayo, xudunta wixii ka hooseeya walaalkay ma shaqaynayo. Alla wey dowladda Sacuudiga, alla wey. Markaa walaal waxaan idin leeyahay, Farmaajow, habeen dhammaan sacabka ku tumaynay, Khayre, dhammaantiin waa ninkaa walaalkiina ee kuwaa dasheena waad raaxaysanaysaan. Kuwa Cabdiraxmaan oo midhanna way jiraan, isaguna waa kaa cunto ma cuno, anaa gacanta ku haya, cunto uu cuno oo afkaa saaro ma leh. Hal mar hadduu wax dhadhamiyo wuu soo daynaya, mana cuni karo qof aan qaarkiisi dambe shaqaynayn.
Dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay u duceeyaan, islamarkaasina u baahan yahay garab istaagooda. Bile Mire Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.